Waxaa maalinkii shalay lagu soo gebagabeeyey ciyaarihii sanadlaha ahaa ee Somali Week ee ka socday garoonka White Hart Lane ee waqooyiga magaalada London. Ciyaarahan oo bilowday 15-ka bisha Luulyo ilaa iyo 29-ka ayaa waxaa kasoo qeyb galay daawadayaal aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo camaray garoonkii ay ka socotay ciyaarta finalka oo ay isku haleeleen kooxaha Nabadda FC iyo Hilltop oo ka kala dhisan xaafadaha bariga iyo galbeedka magaalada London. Waxaa guusha halkaa ku qaaday kooxda Nabadda FC oo ka socotay bariga magaalada London. Ciyaarahan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf aad iyo aad u fara badan oo ka kala yimid wadamada Australia, America, Canada, Sweden, Finland iyo magaalooyinka wadanka Ingiriiska. Ciyaartan finalka ah ayaa waxaa lagu bixiyey lacago abaalmarino ah, lacagahaas oo loogu talagalay ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa, kii ugu ciyaarta fiicnaa iyo weliba goolhayihii ugu wanaagsanaa ee koobka Somali Week.
Waa sanadkii saddexaad oo aan qabanayno Somali Week. Sanadkan waxaa ka soo qayb galay, saad og tihiin, 12 kooxood. Cayaarahani waxay bilowdeen bishii 15-keedii bishan aan ku jirno, waxay dhammaadeen maanta oo 29 ah. Waxaanan halkaas sida aad uga jeedaan laba cayaaro aad u wanaagsan u dhex martay kooxdii Nabadda FC iyo kooxda Hilltop FC, oo runtii aniga mahad gaaraan u celinayaa labada kooxood siday qaybgalka uga soo qayb galeen. Intaa kadib waxaan mahad gaara u celinayaa Nabadda FC oo sanadkan nasiib u heshay inay ku guulaysato koobkii Somali Week 2011. Waxaanu leenahay congratulation, Nabadda FC. Waxaa kale oo halkan runtii mar laba lama ilaawaan ah in barnaamijkan markii aanu bilaabaynay Caddaay, oo runtii aan la ilaawi karin, uu u ballan qaaday kooxihii ka soo qayb galay cayaarahan saddex qof runtii oo ah top player, top scorer iyo best goalkeeper, isla markaana ugu ballan qaaday each player inuu halkan ka siiyo 300 oo gini, uuna yidhi runtii Somali Week waxaan jeclaan lahaa inaad dadka u sheegtaan cayaartan micnihii lacagtan inay ka soo baxday qof kubadda cayaara awgeed. Marka kubaddan haddii aad runtii serious ka noqoto, waad heli meeshii aad rabtay.
Isla habeennimadii ayaa waxaa loo dhaqaaqay xaflad aad u ballaaran, taasoo lagu qabtay xaafadda Wembley ee magaalada London. Xafladdaasoo lagu soo bandhigay waxqabadkii ururka Somali Week ee 3-dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo halkaa lagu soo bandhigay murti, madadaalo iyo waxyaabo badan oo aan halkan lagu soo koobi karin.
Tartankaas oo 12-kii kooxood ee ka soo qayb galay gebagabadii galabta aynu koobkii ku guddoonsiinnay kooxda Nabadda.
Dadka nooga yimid meelaha dheerdheer sida dadka North America iyo Yurubtan kale, Finland, Sweden, Holland iyo meelihii kale oo haddaanan inagoo dadkooda aan wejigooda si fiican ugu jeedin.
Waxaan leeyahay odaga soo marayay sidii hadalkiisii uu u yidhi, Ilaahay waxaan ka baryayaa in midowga ama hawsha annaga midowga aan u wadna haddii ay saxsan tahay in nala garab gala, haddii wax khalada uu jirana khaladka jira nala turxaan bixiyo, naloo sheega.
Dadkii xafladdan ama madashan caawa noo abaabulay aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Labadii kooxoodoo maanta wada cayaaray, cayaar wanaaggii ay muujiyeen, way mahadsan yihiin.
Waxaan jeclaan lahay in aan si gaara ugu mahadnaqo kooxda Somali Week ee xafladdan aadka qurux badan u abaabushay, aysan ahayn markii u horreysay.
Baddii waa laga cago, ciiddii waa la amaahday. Madaxdii oo cabsanaysa oo ka baqaysa ciddeeda iyo raggii caawin lahaa oo cod kaleeto ilaasho oo ciirsi mooda Yugandha inaan caawa ciyaaro oo calankaan huwadaa, taas waynagu ceebe. Koonfuray caqli keen, war colaadda, colaadda, war colaadda, colaadda, war colaadda baktiya.
Marshada dagaalkiyo gulufkiyo colaadaha goobaha nafwaagiyo halka la isku gowraco.
Waxaa kaloo halkaa lagu casuumay dhalinta Anti-Tribalism, kuwaasoo aruurinayay lacago sadaqo ah oo loogu talagalay dadka kasoo barakacay abaaraha dalka Soomaaliya.
Hooyo Soomaaliyeed oo toddobadeeda carruur shan dariiq ooga dhintay intay 20 cisho lugaynaysay si ay meel biyole u gaarto ama meel cunto ay ka hesho. Annaguna caawa inay Coke iyo Fanta ina hor yaallaanu iska istareexayno. Haddaba waxaannu idinka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Anti Tribalism Movement, waxaana ballan idinkaga qaadaynaa geni walba ama 1p walba dhiibtaan, isagoona administration fee laga goynin, inaan direct u tagayna annagu Dhadhaab, meesha dhibaatadu ka jirto, waajibkana gudan doono hadday kuwii naga horreeyeen kici waayeen.
Casho sharaftii kadib ayaa kooxda Somali Week waxa ay ballanqaadeen inay sii kordhin doonaan horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Jibriil Maxamed Jibriil, TV-ga caalamiga ah ee Universal, London.